Lama siiyo warqadiisa le loosoo cusbooneysiiya, warqad le la siiyaa ama meelaaba laisla jiifiyaaba. Marka dadkan oo Soomaalida oo cadowda oo xasigtaa oo aniga waa xanuunsantahay dhahayo, iga dhamaada, ma fahanteen? Ninkaygii baa igu dirteen, iga furteen, fahmi? Aslanba laakiin ninkaas aslanba asagu faa-iide ma laheenoo nin oo shalay bushilna iga dhiibi waayo, bilaash igu helo ahay, ma fahanto? Ani boqorad baa ahay, dheeman baa ahay, quruxley baa ahay, jir waa leeyahay. Naag inaa wax dheeraa maahana, naag uma hooseeyo, ma fahante? Aniga nintii helana nasiibuu leeyahay. Maanta wallaahi waxaa aaminsanah, wallaahi bilaa talaa waxaa aaminsanah nintaan xaas u noqdo oo aan nolosha la qaybsado oo aan lamaanihiisa noqdo oo aan marwo u noqdo inuu wallaahi nasiib leeyahay. Aniga nin waalidkiis u duceeyay bisaa helo ama nin duceysan, nin habaaran ima helo, because dadka ani waa ogahay inaa waalana iga aaminsan tihiin, inaa qof xun ahaa iga aaminsan tihiin, inaa yacni dhibaato geesta iga aaminsan tihiin. Laakiin mar walba ani dadka waxay iga aaminsan yihiin waxaa iga fiican waxaa ani iska aaminsana. Ani gabar, ani nintii helo nasiibuu leeyahay, nintii heese waaye oo isoo furo oo ila dhaqmi waaye oo ifahmi waayena asagaa nasiib daran. Hadda nintaas isoo furay kulley ani saa u tooltooli jiray, u ximbaari jiray, bibi a u dhihi jiray, anoo ku shilinta qaadan u guursaday, weliba lacagteeda uu ila cunaayay, halta joodari oo qol helo. Marta Ilaahay laga baq, Soomaaliya. Wallaahi adduunta Ilaahay marta laga baqo waa isku annaga, adduunyada waa laga tegaya. Ilaahay ta baqa, walaalayaal. Adduunta ma jirto naag hal joodari kula seexanayso. Adduunta ma jirto, adduunta ma jirto naag hal joodari kula seexanayso, ma jirto, ma jirto naag hal joodari ee guri kuu yaala kuula seexanayso. Adduunta ma jirto. Nintaas hal joodari, joodarigii u yaalaan kula seexda. Nintaas hal joodari, hadda waa hal joodari aan kula seexday, lacag la-aan ayaan ku mehersaday. Naag ma laga helaa? Maba jirtee. Hadday jirta xataa ma badno naag Soomaaliyeed oo saasa, hadday jirta xataa ma badno. Marka aniga nintii helo nasiibuu leeyahay, ma fahante? Dadkii dhaha xanuunsantaa, naag xunoo wiilkaantiyo no, ani naag xun ma ihi. Hal joodariyaa kula seexday oo qolka u yaalay, ha buushinita ma qaadan lacagteeda. Aniga oo ceerta ama lacagta aan meelahan ka hela TikToktan aan cunaayay, bil imuusiin, saasaan kula jooday, aan ku ximbaaraya, aan ku wadwataa, bibi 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 dalmarow aan ku dhahay, ha aan ku faanaya te. Marta ani nintii i helo nasiibuu leeyahay, ma fahanta? Boqoradaan ahay, dhaymana ahay. Dadkan waxyaalaha soo qorqoraayo oo maaragtay ceeb ceeb aanan lahayn ii raadinayo oo maaragtay inay ibahdilaan rabaan, ani Ilaaha i sharfe. Ama saa rabtiin ii bahdile, Ilaaha i sharfe. Mar walba saasaa ahay, mar walba saasaa ahay. Gabar boqorada ahay, gabar dhaymana ahay, gabar qaaliya ahay. Nasiibaa laygu helaa, laystama tay helo, si sahlan layguma helo. Nintii i helo oo aan lacag la-aan iyo bilaash aan ku raaco oo hal joodari aan kula seexdo oo anigoo saas u ixtiraama rasbatii u siiyey, ifahmi waayana, yoomu ayaa maalin buu ifahmi doonaa. Hadda wiilkaas isoo furay ee halta joodari aan kula seexday ee yacni halta joodari aan kula jiiftay iyo lacag la-aantaasuu dushil isiinin aan kula noolahay, hadduu uu fahmi waaye, maalin ayuu fahmi doonaa. Maalin wuxuu fahmi doonaa uu naag barto ee naagta tiraa jiif ii dhig, waryaa, waryaa, dhar iisoo dad, waryaa, waryaa, lacag isii. Maalintii tiraaho ayuu aniga isoo xasuusan doonaa. Maanta ima xasuusano, maanta dadkan hadalkooda qaatay, laakiin wuxuu isoo xasuusan doonaa maalin. Maalintaas laakiin anigu uma baahni hadda, xataa naag uma baahni nintaas, laakiin maalintaasna waa sii iloobi doonaa. Waa martuu soo jeesanayo isoo xasuusan doono, waa mana aniga u baahnayn asaga, fahmi? Haa, waayo naagta fiican oo naagta fiican nasiibaa lagu helaa, laakiin nasiib lagu dhaqda lama haayo. Ha, naagta fiican haddaa hesho nasiibaa ku dhaqato, haddaa heli weydo see taaga tagta waay. Ha, maalintaa naagtale aad aragto aad soo xasuusan doontaa, ama ee lacag kuu xujeyso, ama ee dantale kugu raacdo, ama dee ay ku tiraa waryaa gurigaa iga bedel, joodarigaan iga bedel, xeetaa joodarigaan aan kula seexanayo, ama dee biil balaayo ay qoorta u diliso. Maalintaas uu ogaan doonaa.
Maalinta ani wiilkaas maanta ima fahansano dadkan tiib toobta oo xunxun oo xasigtaabaa maaragtay uu wartooda maqlay, mafahma? Iyo familkiisa oo qalad ani iga fahmay, hooyadiis iyo walaaladiisa oo ani qalad iga fahmay. Laakiin Rashta ama wiilkaas Rashta lahaa Dalmar oo ifuray oo shalay ifuray, wuxuu ogaan doonaa aniga wanaageyga, qiimaheyga, boosta aan u jooday, yacni sidaan asagoo si dhab yar igu meersaday, bilaashta lacagta la-aantaan ku raacay, halta joodari aan kula seexanayay, sidaan yacni u ahaa. Wuxuu ogaan doonaa maanta maalina ahayn. Hadda asaga ma oga, hadda uu xanaaqsan yahay, laakiin dad baa buufiyey oo si talata dhigay oo niyadiisa bedelay. Laakiin maanta maalina ahayn oo ogaan doonaa. Ha, maanta maalina ahayn oo ogaan doonaa. Wallaahi bilaa been kuu sheegaya. Ha, adduunta ma jirto naag hal joodari kuula seexanayso, ma jirto. Adduunta naag hal joodari kuula seexanayso, nin kula seexanayso waa yartaa hadday jirta xataa. Yaa runtaa laysu sheegaaniyo dad dhahaya arkaaya way jirtaa. Naaga waxaa jira oo guriga ku xareysanaya nimanta oo wax kasta ayaga u qabanaa. Naagta guriga kuu xareysanaysa oo sharciga leh oo guriga leh oo adreesta leh, danay ku wadataa nintaas ee guriga ku xareysayso. Dan hadhow waxay rabtaa inay bacda banaanka usoo dhigto, ma fahanta? Ee bahdisho danay ku wadataa, ama inuu howsha alaabta u qabto, ma fahanta? Dan waxaana dan lahayn maa jirto. Naagahan habrahan wada daalan danay wataan, ama qaartood maba nin guriga kumaba xareystaanba. Qaartood naag oo adrees lahoo wax kasta tahaleysna, shaqo lahoo, sharci leh, maa nin maaragtay guri ku xareysayso? Beenlay u sheegayay martuu midoo oo hal joodari kula seexanayso uu arko. Hadda wiilkan dumaraa been u sheegay nintaan i furay. Haa, dadaa been u sheegay, naagaa siray. So istaahil oo hal joodari kula seexanaysaa loo quuri waaye. Ha, istaahil oo hal joodari kula seexanayso oo maamuustay oo madaxaa saaratay oo 1000 shilin sharuud la-aan ku mehersatay aa loo quuri waaye. Naaga badan baa saas dhahay, faruurta ka qaniinay dhexda. Niman badan baa saas dhahay, saas niman badanoo lacag lagu xujeynayo, odayaal daalan oo sharuud la-aan lagu mehersanaynin, oo dee naagtee la hadlaanba dhehayso, "Waryaa, $20,000 waa inaa isiisaa," dhehayso, oo dee oo bahdilan oo istaabalanimada ku duqoobay oo siintalnimada ku waaray baa maaragta saas dhaheen. Sidee ninkan saan u yaal oo Rashtal dhaha, sidee istaahil hal joodari ula jiiftaa? Niman badan baa ciil qabtay, ma fahante? Waayo waxaas ayata waxaas ay u jeedaan ayata ma haystaan. Danta waxay ku qasabtay in aanay soo caayaan wiilkii ay caayaan, ma fahante? Saa u tala tagno oo dee gurigeena loo burburiyo. Bal hadda waayahe, wiilkii waa isfurnee, maxaa ka dheefteen? Wiilkii waa isfurnee, ma ajiraa shaqaysateen? Maanta dad isqaba haddaa dhexdooda ta shaqayso, isku dirto oo dee ma aragtay aad gurigooda dumisid, adoo masaajid dumiyee lamid taa, ma fahmay? Hadda wiilkan martaan mehersaday, codad badan oo aniga aan lahayn aan la teenay. Wiilkaan martaan mehersaday oo aan mehersaday, codad badan baa la teenay, aa laysoo qarxiyey. Cod oo mar hore aan TikTokta ta sheegay anoo uurtayga taadla uuraan qaaday baa la teenay, oo waxaa laga dhigay hadda inay hadda dhaceen waxaas. Fiideo aan WhatsApp cod oon u duubay nin xiriir igala dhexeeyey oo WhatsApp aan kula hadlay, si private aan ula hadlayay baa la teenay. Intaasoo dhan maxaa loogu dan lahaa? In wiilkii iqabo ee aan halta joodari kula seexanaya aan mehersaday in laga furo. Wayna dhacday wiiltii inay bedelaan dareentiisa ninta, inay ta xanaajiyaan, inay ta maseersiiyaan, inay wax walba hadda uga dhigaan inay dhaceen. Haa, ote maxaa faa'iideen? Ani nin waa helaahe, gabar dhalinyara ahee oo sharci heshee, haddaa nin helaahe, idinta maxaa faa'iideen? Guri dhan dad isku qanacsan oo hal joodar iskula seexanayo oo waxa oo isguursaday oo dee maaragtay Ilaahay ku farxay, malaa'igtiisa ku farxday oo isxalaashaday aad dumiseene. Ani martii oo wiiltaan intaana mehersan, fiidiyooyadii waxa maxaa u teeni weydeen? Hadda maxaa u teenteen? Because hadda waxaa u teenteen hadda codadta loo layga duuduubay oo lasoo qarxiyay. Hadda maxaa usoo qarxiseen martaa reer yeeshtay oo nin aa mehersaday? Because nintii inaa iga furteen aa rabteen oo isku tiin dirtiin, dhexdeena ka shaqaysiin. Laakiin waxaa ogaatiin, maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Wiilkii anigaas waa tala tagna, waa ifure, hortiinuu igu fure. Yaa 15,000 shalay igu fiirsayseen. Weliba aniga boosti baa dhaa fiidiyodaas oo igu furo, waana wada maqlayseen. Laakiin waxaa ogaatiin, diinta Islaamtu ma ogolo dad dhisan oo reer dhisan oo dad ismehersaday, xalaal isku mehersaday, ina aad dumisaan. Raalli ma ahayn, ma fiicneen, ma wanaagsaneen inaad fiidiyooya aad teentaan saa ninta dareemihiisa u tiicsiin oo u xanaaqo oo ii furo, ma fiicneen, ma fahante?
Fiidiyooyo mar horaa oo wax mar horaa oo micno lahayn, aniga ma qaabniye, anoo qaabanhay imaad haysi ima haysiine. Wax yaroo adiga nin private WhatsApp aan ta shukaansaday iyo aan waa taa hele aan dhahayay iyo mar hore ahayd iyo fiidiyo aan uuraa leeyahay, uurtay uuraa yeeshtay hadda toon aan ta sheeteynayay oo mar hore ahayd iyo oo lifetime baa ta dhex dhaha iyo waxaasaa qiil u raadiseen saaninta iiga furtiin. Ha, because ani waa igu dirteen, waxaa idhahdeen nintaa waa tumaal, ma jeerteen ma ah. Ani wartii waa idinta qaada waaye. Tumaalaatee waryaa ifur ma dhihin, wartii waa aamini waaye, waa idinta qaada waaye, dhagaha idinta fureys. Wuxuu yahay anaa rabaa dhah, laakiin asagaa iga soo martay dhinaciisa. Asaga laakiin ani saa ahay iimuu noqon. Wartii isku dirtii wuu qaatay. Weliba tamuu fitirin gabadhaan hal joodari bay kuula jiiftaa, gabadhaan sharci hadda heshay, saan kuuma dul saarnaanayso, guriga iska helay, sharciga heshay. Dee ayadaaba Ilaahay irid qar qabta ufura, waa xaastaadii, buushini taamay qaadan, shuruud kuumay xirin. Dee gabadha taleexo dad isku wanaagsan, dadtaan wartooda ha maqlin, kuma fitirin yacni. Laakiin dantiisuu fiirsaday, dee dadta wartooda u maqlay. Naagana luuqay tashbaansanaya inay buufinayaan, habro waaweyn oo xishoonaynin oo Ilaahay iyo Rasuul ta furtay, odayaal waaweyn oo Ilaahay iyo Rasuul ta furtane, dee codadkaydii bay soo qarxiyeen saaninta ku tala tagno. Laakiin waxaa ogaatiin tan inay adduunyo tahay, guri dhisan baa dumiseen. Ha, adigoo dad isqaba aa dhexdooda, hadaa dad isqabo haddaa dhexdooda tashid, aad tala furtid, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa kugu dhaceyso. Aakhirana ma, adduunyadana ma liibaanaysid, aakhirana ma liibaanaysid. Waxaana ogaataa hadda wixii waaba igu dhaceenba, laakiin waxaa ogaatiin gurigaas ay iga dumiseen inaana idin cafi doonin. Aakhiri adduun waa idin haystaa. Wiilkaasna idinma saamaxayo, anigana idinma saamaxayo, because wiilka ana xaaraan iskulama joodin, meher xalaala isku mehersanay, si oo si waadaca oo loo wada jeedana waa ii fura, waa ii dalaaqiyey, wuu i furay, ma fahantay? Hal dalaaqoo iigu furay, waa furo hal dalaaqaana ku furay oo te. Laakiin waxaa ogaatiin gurigaas idintaa ka dambeeya aa igu dira wiilkii codadta meelaha aa wareejeysiin. Laakiin waxaa ogaatiin inaa wejidii iska disheen, inaadna dad fiican ahayn, inaa wejidiina dhabta i tusteen, inaa maaragtay dad Soomaaliyeed oo fiican aadna ahayn, inaad dee maaragtay guri dhisan oo xalaal ku dhisa, diin Ilaahay iyo xalaal ku dhismay inaad dudumiseen, inaad dee wiilkiina niyadda aad ka disheen, aniga niyadda aa iga disheen, labadeena dhexdeena aad ka shaqayseen. Ha, Ilaahayna caradiisa idinku dhici doonta maalintii yooma qiyaama. Intii maaragta codkayga iyo ceebtayda faafisay, anoo ceeb lahayn ceeb ii yeeshay, nintii igu dirtay private, yacni WhatsApp hadal aan ta hadal aan WhatsApp ta dhahay, ninta markuu imeersaday meeshaan TikTok kusoo qarxisay, uur aan mar hore sheegay oo maaragtay oo mar hore qiso igu dhacda aa ka hadlaya hadda laga dhigay, intii hadda ta dhigtay, waxaasoo dhan ani ma cafinaya. Weliba odayga Daahir Cali Sow la dhahaa, Daahir Cali Sow, haddaa i maqlayso aniga maku saamaxaya, aaqari adduun waan kuu haystaa. Daahir Cali Sow, ani haddaa i maqlayso, aaqari adduun waan kuu haystaa. Gurigaygii adigaa dudumiya, Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow, waa dhimanaysaa, adduunyadan laguma waaraayo, fahmiya? Daahir Cali Sow, oday weyn baa tahay oo 50 jir ee u qasaasaqay, waana dhimanaysaa. Daahir Cali Sow, malakamoydka ama geerida waqti ay ku qabato way ku qaban doontaa, laakiin Daahir Cali Sow adduun iyo aakhira kuuma cafinaayo, because guri dhisan baa dudumisay. Adigoo waxay lamid tahay dad isqaba dhexdooda haddaad tishid oo guri dhisan aad dudumisiin, waxay lamid tahay adigoo masaajid dudumiye. Laakiin ani aakhire adduun ma idin cafinaayo, ma fahanta? Wallaahi aakhire adduun intii maaragtay aniga i caynaysay, reerkayga duduminaysay, maanta maxaa ta dheefteen? Maxaa ta dheefteen? Waxaa ta dheefteen malahan, laakiin malahan. Aakhire adduun guri dhisanaad dudumiseen, aakhire adduun idinma cafi doono. Sida iyo aakhirada, aakhiradii adduunyada way kala badan yihiin, aakhiradii adduunyada. Suu gurigaas u dhismi lahaa oo usii taagnaa lahaa tiirtaas. Laakiin dadka hadday yani maaragtay isqabaan, haddaad kala wadid oo isku dirtid oo reertaas suu ku dudumi lahaa u burbur lahaa aad kala deysid, Ilaahay subxaana watacaala waa kaa caroonayaa. Masaajidkaasna adoo masaajid qur-aan ah, masaajid salaad lagu tukanaya adoo dumiyee lamid taha. Waana mana idin cafinayo. Oday Daahiraana cafinaynin, aaqare adduun waa u haystaa, adduunyadana uqubadaas way kasoo baxay. Daahir Calisow, intii codtaas Daahir Calisow tustay oo istaahil codkaygii soo tustay oo dhahday arrintaas Daahir oo ka shaqeeya iitana ma cafinayo, oo Daahir arrintaas la ogeed ma cafinayo. Guri waxba tamaad dheefin, guri dhisanaad gudumiseen. Ilaahay maalintii oo maqayaama saa idinla xisaabtamaya, dhib mala.
Anigana dee wiilkaasna dee mustaqbal wanaagsan u rajeynaa walaalkay, ana mustaqbal wanaagsan, laakiin idinta dartiina ku tala tagna gurigeena idintaa gudumiyey. Ani isma dhahin walaa dad Soomaaliyeed oo media ku jiro inay idin yani idin garab istaagaan maahane gurigaada dudumaayaan ma filanayn, laakiin waa dhacda, dhib male. Laakiin Ilaahay ani ma idin cafinayo, aakhire adduun waa idin haystaa. Intii gurigeyga wiilkaas igu dirtay oo gurigeyga dudumisay, aakhire adduun u haystaa. Ay Cabdullaahi kusoo socotaana ducaawe.
Warkiisii waa soo baxaa.
Ducaawe intee aad?
Ee waa ku dhegaysanaa no warka wad.
Ee may, waa wada dee, waa dhameeyey dee.
Ii waran.
Soo bax, maxaa adi?